Muhiimsan booqashada Erdogan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd inuu xarigga ka jaro safaaradda cusub ee dowladdiisu ay ka dhisatay degmada Cabdilcasiis ee magaalada tan Muqdisho. Erdogan oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda furitaankana waxa uu ku tilmaamay inay tahay midda ugu weyn adduunka ee dalkiisu uu leeyahay.
Açılış esnasında ifade ettiğim gibi Mogadishu Büyükelçiliği
Sidaan xafladii furitaankaba aan ku sheegay, safaaradda Turkiga oo halkaan ku taallo waxay ugu weyn tahay safaaradaha Turkiga ee dunyadu ku leedahay.
Waxaa isla maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkigu ay xarigga ka wada jareen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo isna ay Turkigu ka dhiseen degmada Xamar Jajab, kaasoo lagu tilmaamay midka ugu casrisan noociisa ee dalalka Bariga Afrika. Madaxweyne Erdogan waxaa kaloo uu sheegay in furitaanka iskuul farsamada gacanta lagu barto oo maanta la qorsheynaya isna inuu dhaco uu dibudhac ku yimid, maadaama howshiisu aanay weli si buuxda u soo gebagaboobin, waxaana wax ku baran doona iskuulkaasi ku dhowaad 1000 arday oo Soomaaliya. Erdogan waxa uu sheegay in xero ciidanka Soomaaliya lagu tababaro ay dowladdiisu ka dhisayso isla Muqdisho, isagoo ballan ku qaaday in furitaanka xeradaasina uu mar kale Soomaaliya uu iman doono. Kulanku dhowaad 3 saacadood qaatay ayay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Turkiga oo ay weheliyaan madax labada dal ka socota waxa ay ku jeexjeexeen sida ugu fudud ee loo fulin karo mashaariic iyo heshiisyo ay labada dal isla gaareen. Waxaa gudaha safaaradda Turkiga lagu saxiixay heshiisyo 9 ah oo Soomaaliya iyo Turkigu ay galeen, kuwaasoo isugu jira ammaanka, tababarka ciidamada, canshuuraha, xanaanada xoolaha, wararka iyo xog isdhaafsiga, iskaashiga waxbarashada, iskaashiga caafimaadka, tamarta iyo macdanta, iyo shaqada iyo shaqaalaynta. Waxaanuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ballan ku qaaday in dhammaantood ay fulinayaan.
Az önce imzalanan 9 anlaşmayla ikili işbirliğimizi daha da güçlendirdik.
Sagaalkii heshiis oo halkaa wax yar ka hor lagu saxiixay waxay aada u xoojin doonaan xiriirkeenii labada wadan.
Eğitim, sağlık, güvenlik, tarım, ulaştırma,
Waxbarashada, caafimaadka, amniga, beeraha, dhismaha waddooyinka,
bütün bu alanlarda işbirliğimiz güçlenerek devam edecektir.
Dhammaantooda markaad eegto waa waxyaabo keenaya maaragta xiriir oo aada u fog oo laga shaqeynayo.
İnşallah bunları bir bir hayata geçireceğiz.
Dhammaantooda waxaan rajaynaynaa inaan tanfiidkooda aan ku dhaqaaqno.
Uluslararası aktör ile bölge ülkelerinin bu anlayışla Somali'ye destek olmalarını bekliyoruz.
Waxaan rajaynaynaa in maaragta hay'adaha adduunka ama maaragta wadamada kalena ay maaragta fikirkaas mid lamida ay qaadanayaan ay fahmi doonaan.
Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dhismaha guriga cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaantan bilaabi doonaan, muddo 2 sana ahna ay ku soo gebagabayn doonaan, sidaasi si la mid ahna ay fulin doonaan dhismo waddooyin 10 kilomitir gaaraya oo gudaha Muqdisho ah, iyadoo dowladda hoose ee Xamarna ay ugu deeqayaan 30 baabuur oo kuwa nadaafadda ah. Doorashada soo socota ayuu u rajeeyey inay si nabdoon ku dhammaato, isagoo dowladda iyo shacabkana uga tacsiyeeyey geeridii dadkii ku nafwaayey weerarkii Hotel Ambasador. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadalka qaatay ayaa madaxweynaha Turkiga uga mahadnaqay taageerada dalkiisu uu shacabka Soomaaliyeed u fidiyo, isagoo sheegay in taasi ay ka turjumayso go'aanka Turkiga ee ah in Soomaaliya uu isbarbartaago.
Taariikh weynay noo tahay dadka reer Turkiya. Markaan baahnayn oo dhibaatada baahida ay jirtana waa nala joogeen. Markii aan soo kabanaynay oo aan inaan dhaqaaqno wax qabsanno aan rabnayna waa nala joogeen. Maanta oo dalkii oo u socdo in dimuqraadiyadda xaggeeda u dhaqaaqo oo doorashooyin ay dhacayaan muddo maalmo naga xigtana way nala joogaan. Intaasoo dhan waxay daliil u tahay sida dowladda iyo shacabka Turkiga iyo hoggaankaada adiga ugu istaageen in ay Soomaaliya ay lugeeda ku istaagto, ay kaalmeeyaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in xilliga soo socda ay hirgeli doonaan maalgashi kala duwan oo dowladdaasi ay dalka ka dhaqangeliso. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale dhiggiisa Turkiga uga mahadnaqay go'aanka uu ku tilmaamay mid geesinimo, kaasoo uu madaxweynuhu ku yimid Muqdisho, iyadoo laysku dayey, sida uu Xasan Sheekh sheegay, in laga carqaladeeyo booqashadaasi.
Inkastoo cadowgu isku dayey mar kastoo aad timaadid dalka in ay kaa joojiyaan, haddana dhiiranaantaada iyo rabitaanka dadka iyo shacabkii dalka Soomaaliya aad u qabtid ee aad ku soo dhiiratay inaad timaadid, ayadoo maalin walbood imaanaysa maalinta ka horreysa argagixisadu ay isku dayeysay in ay caqabad dhigaan, haddana aad maxaan ku raha ka dhaga adeegtayna, dadka Soomaalida taariikh ay xusi doonaan, abaal weyn ay kaaga hayaan. Waayo mudane madaxweyne, aad iyo aadaad u mahadsantahay.
Gudaha safaaradda waxaa lagu arkayay dabaabado uu Turkigu leeyahay, iyadoo sidoo kalena ay ciidamo dalkaasi ka socda oo keliya ay ku sugnaayeen gudaha xayndaabka safaaradda Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay in imaatinkiisa ka hor maalmo uu dekedda Xamar ku soo xirtay markab sida gargaar uu dalkiisu soo diray oo gaaraya 11,000 oo tan, iyadoo dhowaanna ay iman doonaan maraakiib kale. Waxaanuu sheegay in deeqdaasi loogu talagalay dadka ku dhibaataysan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan gabaldhici maanta ayuu ka dhoofay gegidda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta xirnaa inta badan waddooyinka Muqdisho, tallaabadaasoo qayb ka ahayd sugidda ammaanka caasimadda inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay. Jacfar Kuukaay, VOA.